Markuu madaxweynaha imaanaya meeshan oo vote-ka gelayey ama campaign-kii u gelayey, hadalkiisa wuxuu ahaay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Maanta Soomaali heshiisa ma aragno, duniya heshiis aan la nahayna ma aragno. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu madaxweynaha beenlow yahay, ummaddiisa uu been u sheegay, dadkiisa kitaabka uu u marin uu ka been sheegay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddii way ku aragtay, 2 sanaa lagu siiyey, labadii sanood wax walbo aad u dhaaratin waad maarata waad ku ceebowday. Waxaa keliya oo kuu bannaan maanta inaad noqotid halyeyga Afrika ee iscasishid. Ta keliya oo kuu bannaan, ninka ugu horreeya ee madaxweyne Afrika iscasila noqo. Waa midda ugu muhiimsan oo adigana maarata ku asturayso, ummaddana ay markaa ay maaragtay ku hana qaadayaan. Marka waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, midda keliya oo maanta aad ku soo noqon kartid, sumcaddaada ku soo noqon karto, inay tahay inaad iska casishid waddankan ee aad noqotid madaxweynihii ugu horreeyey ee iscasila.